Waxa la yidhaahdaa samaysmatay Warsangeli oo bad leh iyo Dhulbahante baa waxay isku darsadeen Khaatumo. Xasan Sheekh Maxamuud wuu taageeray, Xamsuu u dira, waa la soo ansixiyey. Deni waa xanaaqay, daf iyo balow buu yiri. Isaaqii shalay uu huf iyo halan jirin ka dhigay oo ciidanka Puntland ku baabi'iyey buu Garawa keena. Boqor Buur Madow buu keenay, Isaaqii buu keenay, brograamkii Ceergaab iyo nabadeynteedu kala shaqeeyey, Ciru la saaxiiba. Haye, shalay tana wixii Isaaq iyo Majeerteen iyo laisku hayay Harti iyo Huwan waad ogeydeen, kabaha gacanta waagii lagu qaatay waa ogeydeen, iyo hoog iyo bii dhacay. Okay, ka soo tag, dib inoo soo celiya ninka la yidhaahdo Cismaan, ina Cismaan Diyaano Asad iyo Deni oo dad isugu dhow oo laba nin oo ilma adeera waa isdagaaleen. Waa soo tegey, Muqdishuu fariistay, Xasan Sheekh Maxamuud baa hayargareeyey. Marka bahashan waa siyaasad. Deni shalay markuu ina adeerkii halkaa ku dhigay oo uu Xasan Sheekh Maxamuud taageeray, maydaan diidanayn oo maydaan lahayn caadaqaataa tahay oo maydaan lahayn waxa weeye Deniyo waxaa tahay horgal. Okay, qofkii reer Puntland oo Xasan Sheekh Maxamuud taageera horgal see ku noqonaya? Aayadda uu ku noqonaya ii sheega, ii daliiliya, daliilii raaciya. Deni waa public figure, waa madaxweyne, aniguna public figure baan ahay. Sida khudbadiisa iyo hadalkiisa loo dhegeystoba anna hadalkayga iyo khudbadayda loo dhegeystaa, walow anigu aan ka shacbiyad badnahay. 1100 qof baa dhegeysanaysa. Deni 1100 qof hool int iskuguma keeno, mana geli karto. 200 qof baa hoolka fadhiisata. Anaaba Deni dhaamo oo 1100 qof dhegeysanaysa. Marka walaalayaalow, waxaa la rabaa in si cadaalada oo gar yibirnimo ah oo gar ah oo laandheeranimo ah in loo wada gar qaatee. Anigu dembigan galay muxuu yahay? Farmaajahan aad hadda xabiibulmalaayiin ku haysaan soo maaha ninkii tuuray Deni oo in adeerkiina? Soo Deniyo in adeerkiisa ma tuurin Farmaajo oo halkaa kuma dhigin? Shalay markuu ninkaas haddaa tirahdaan xataa Xasan Sheekh waa Hawiye, haddaad tirahdaan, markuu nin Hawiyaa, nin Daarooda intuu soo dhaqaaqo, nin kale oo Daarooda halkaa inta ku dhigay ninkii Hawiye doortay, muxuu ahaa? Haye, kama jawaabi kartaan. Haddaad dood halkaa la soo fadhiisataan oo aan doodno, ma ka jawaabi kartaan waxyaabahaasoo dhan, ma ka hadli kartaan. Farmaajaha hadda aa wadataan kama hadli kartaan. Siyaad Barre, Allah u naxariisto, madaxweyne qaran buu ahaa. Ninka shalay aad ka celinaysaan Xamsi yaa waa ninkuu shalay asaga xoreeyey oo Ugaadeenaya u dagaalamaya Siyaad Barre, annagana wuuna laayay. Saasoo ay tahay annagu cuqdad ma lihin, waa taageerayna, soo ma? Waay qofkii dantiisa raacda oo dadkaas Soomaaliyeed yidhaahda waa la shaqaysanayaa, waay uu horgal ku yahay? Mideeda kale, sidee qof Muqdisho aaday oo Muqdisho ka shaqaynaya horgal ku noqonaya? Waa caasimadda dalkee. Hal wax baan idiin sheegayaa oo kale oo iidan fahansanayn. Faroole waa madaxweyne Puntland soo maray. Hadda xagee fadhiyaa? Xagee Faroole fadhiyaa? Faroolihii calanka soo Puntland sameeyey, dastuurka Puntland qoray, ID-ga Puntland sameeyey, wiilkii Ciise Ruush ee Garowe joogi jiray, hadda xagee fadhiyaa? Muqdisho fadhiyaa. Yuu u shaqeeyaa? Dowladda federaalka. Yuu ka amar qaataa? Xasan Sheekh Maxamuud. Haye, Deni hadda xagee usoo socdaa? Hadda Deni xagee usoo socdaa? Xamar. Haye, ma horgal baa marka Xamar markuu yimaado oo Puntland soo tiiriyo xilkeedii? Haye, Xamar markii uu Deni aadayana waa sharci, markii qof reer Puntland oo public figure uu taageero Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalkana waa sharci darro. Waxaa xagee ka shaqeeyaan? Yaa waxaa idinka dhaadhiciyey? Yaa khudbadaha noocaasa idiin jeediyey? Yaa idiin sheegay Farmaajo? Waxaad arkaysaa qof Hawiyaa oo Farmaajo taageersan oo Muqdisho dhex jooga oo Abgaala oo Habargidira oo Murursado ah oo ku haya xabiibulmalaayiin Xasan Sheekh Maxamuud oo in adeerkiisana ka leexanaya. Sidaasoo kale waa in la arkaa qof Daarooda oo ku haya Xasan Sheekh Maxamuud waa xabiibulmalaayiin. Markaasa waxaa laleeyahay baashu waa isku dhaf oo qabyaalad ma jirto, waa la hormaray oo waa la ilbaxay. Ciyaalka Hawiye oo dhan orda soo waraysta, Farmaajo taageersan yihiin. Waa nin Daarooda, qabyaalad ma laha, cuqdad ma laha.
Qofkii taageera waa horgal la dhihi maayo. Inta laydinkaga ilbaxsan yahay waa intaa, inta laydinkaga reer magaalsan yahay waa intaa, inta laydinkaga horumarsan yahay waa intaa. Haye, waxaa arkaysaa wiil Hawiyaa oo Muqdisho dhex jooga oo cabitaan gadaya, mikrofon orodala dhex mar, waxaad tirahdaa madaxweynaha waayo, Xabiibulmalaayiin Farmaajo buu kuleeyahay. Haye, Daarood nacaybkan ma iskaga kin jiraya? Ma iskaga kin jiraysaa? Waxaan goormaa la ilbaxayaa? Goormaa reer magaal la noqonayaa? Goormaa dadka wax lala qaybsanayaa? Goormaa la hormarayaayoo la yeelanayaa han sare? Ma jirto. Halkaana lasoo fadhiyaya, masayr baa lala soo fadhiisanaya. Qofkii sheeraad qaata xataa waa laga ma iska daaya. Reer tolkayo, waxaa iska daaya. Waa nala fahmay, ummadda Ilaahay oo dhan weyna fahantay. Waxaa iska daaya. Walaalihiin Dhulbaanta shalaa taageerteen, naga amar qaata, haddii kale waa idinka burburinaynaa wixii aan samaynay. Haye, Khaatumo idinka hadda madaxa kaga taagan. Xamsaa yimid, ilaa hadda caleemasaarkii waa dhigan laayahay ninkii la oran jiray Firdhiye. Waa u dabagelaysaan Dhulbaanta oo dad idinla dhashay oo dadka idin xiga hadday wax samaystaan oo meel ay isku aadistaan, ilaan cid walba irsaaqada beesha caalamka la weydiisanayaaye, way aa u diidan tihiin oo Warsangeli iyo inay Dhulbahanta heshiiyaan oo dekadoodaas yartaa istaartaan oo matoorkooda juqjuqaystaan way u diidan tihiin? Ii sheega, ilma adeeryaalo Majeerteenow, ii sheega waxaad dadka u diidan tihiin. Walaalihiin dadka idinkugu dhawaa waxba uma ogolidin, halkaasaa ku dhegaysaan. Qofkii dad idinku xiga halkaas cunahaabaa qabanaysaan. Waxaan idinka ahayn in la salaamo oo wax cunaan ma ogolidin. Haye, shalay anigu Dhulbaanta waa taageeray, maantana waa taageersanahay, berrina waa taageersanaan doonaa, kama harayo. Caada qaata maahay hadba meel loo jeedinayo. Shalayto ayadoo Gooja Cadda markii la xoreynayay fanaaniinta Majeerteen iyo kuwa Hartiba ay dhuudhuumanayaan baan anigu u heesayay. Ma aqaanin munaafaqad, mana aqaanin xaasidnimo. Waxa la wada cuno horeyna hala wada socdaan aqaanaa. Laakiin keligeen xataa Mareexaan iyo Ogaadeen baa isdagaalay. Ogaadeen baa Siyaad Barre caayay. Mareexaanoo isleh sheeraad ah heshaan oo iyaantaan oo dhan halaydinka sheekeeyo, Siyaad Barre laydin caayay, hadda idiin dhacatay bahashii idinkaa isaga hordhigay dhab, idinkii baaba Ogaadeen afka goostay. Waa fuustaan idinka idinku socon. Haye, intaa waxaa ka dhimanaysaan Mareexaan iyo Ogaadeen meesha inay ku jaalaabutilayaan. Bal fiiriya xaasidnimada intaa la ego, walaalayaa, idinku jirta. Intaa waxaad diidaysaan Mareexaan yuusan qadaynin oo uusan helin sheeraud yaroo la sheegsheegayo oo Ogaadeen iyo isdagaalin. Hadday isdagaalaan Majeerteen baa damaya baa aaminsantihiin, suuqa ka baxaya. 24-ka saac Majeerteen wuxuu aaminsan yahay propaganda theoryga inuu dhexda ka taagnaada, hadduu ka baxo inuu damayo. Meeshu ma TikTok baa? Ma qof views rabaa? Views oo kale miyaa? Waxaa arki jiray dadka TikToka oo qof walba uu dhibaato iyo fuuste maanta u riixanayo suusa u damin. Majeerteenow sayda u damin. Xataa haddii la caayo Awrtable, haddii la caayo Awrtable oo aan muddo lasoo hadal qaadin oo aan cid sheeg sheegaysa la arag, haddii la caayo jaf, idinkii baaba taagan. Awrtable weli jawaabin. Ma Awrtablaad gaadhaan? Ma Awrtablaad ka hadli kadhaan? Ma Awrtablaad u dhowaan kadhaan? Ma Awrtablaad isku dhiibi kadhaan? Ma Awrtablaad ka dhaansan kadhaan? Yaa Awrtable oo aan mayg qaadanoon hadlin oo aan ju iyo jac dhihin baa waxaad leedihiin war Majeerteenow, war walaalayaalow, war ilmo adeerayaalow, war tolkayow, war tolkayow, Daarood waxu hambeeya. War Daarood waa idinku caqaaqada. War Daarood maanta sheerad waa u diideen oo wax kasta waa u diideen oo cid walba ju iyo ja waa u diideen. Dashiisha halkaasaad ku xirxidheen, waxaad tirahdeen doomaha Cumaan rar jambeel warkay daah Amartiwaaq Faysal Xawaase ugu dambeeyey jambeel iyo Amartiwaaq la maqlo, isagana khadkaa ka saadheen. Yaa Awrtable Yuusuf Daarood weye, Yuusuf Daarood Ismaaciil weye, ma hadli karo, garow jooga. Burtile riixirsiir reemahad baa labada geesood ka dejiseen iyo xoogaa aadan dabata. Yaa ju iyo ja ma dhihi karaan. Mareexaan baa idinla degan gobolka Mudug, ju iyo ja ma dhihi karaan. Qada waa ka waayeen, Galmudug bay ka heleen oo Habar Gidire bay madaxweyne ku-xigeen ka heleen. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, fiiriyaalka Mareexaan yaa xataa wasiir waa siin wey.
Gobolka Mudug bay idinla joogaan. Yaa wax siinaysaan ilma adeeryaalow? Cidda aa wax u ogolaanaysaan sheega. Warsangeli waxaad tidhahdeen sigaarka keliya soo dhijinka, qiiqiiba u dhiibteen, dhuxul iyo sigaar. Sigaarka magaalada Boosaaso ka soo dega Warsangeli buu usoo degaa, weliba wiil Ugaas labaa buu usoo degaa. Okay, dhuxusha iyo sigaarka labaduba waa laba qiiq ah, wax ku dhex jira male, waa qiiq. Waxaad tirahdeen Warsangeli qiiqaasaad joogaysaa. Meelihii luflufka lahaa iyo waxii o dhan waa ka ilaaliseen. Dekedoodii yaraa markay damceen inay Dhulbahanta kula dhuuqaan waa diideen, cag baa madaxa ka saadheen. Gebigooduba inta kaxayseen ba waxaa u geyseen qadan qaran. Yaa Majeerteenow, ilma adeeryaalow, goormaad Daaroodka kale wax u hambaynaysaan? Geemamkii waa kan idinka ciyaaray. Maalin walba qof Majeerteena geem ciyaaraya. Haye, Daaroodkii kale waa yaaban yahay, goormaa geem ciyaareen? Carab Saalax oo idinla degan masaakiina geem ma ciyaaraan. Yaa arkay Carab Saalax geem ciyaaraan? Alla Majeerteen baa, acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Dashiishanee dashiishe doomu rarayaa, Cumaan buu dooma u rarayaa. Sheerood male, waxba male, xataa sheerood ma oglidin, xataa hal habeena inay dadka kale iskala bixiyaan ma oglidin. Dashiish hal habeen buu weligiis iskala bixiya, halkii habeenna reero ma dhibaanay u dhaceen, tiina waa ka laabeen. Laba beri marka sheeko socota waa soo afjarteen. Leelkase mee Leelkase gobolka Mudug markii la idin soo weeraro oo Hawiyana soo weeraro, darbi Daarood, darbi Daarood, darbi Daarood baa leedihiin. Oodu soo jebinayaa Leelkase, dadko dhan buu laynayaa. Haye, waxba kuma le Puntland. Awrtable buurtiluu joogaa, reemahadii reer Xirsiga geesaha ka degan, waxba kuma haysta Puntland. Haye, 27 sano meel jirta oo aan Maxamuud Saleebaan dhaafin ka warramo. Ogaadeenka hadday noo yimaadaan bacbaa inta ku ridnaa iibinaynaa, rasaas baaban kala soo baxaynaa. Haddayna soo salaamaan ogaadeenka waaba iibsanaynaa, maba arki karnaba. Ari jaqiiqaad moodaa oo meel lagu soo xareeyey. Marka allaaliya markii Puntland rasaastu kagasii go'i rabto, ogaadeen bay iibsanayaan. Qof ogaadeen waxaa arkaysaa jawaan inta lagu riday gebigiisaba tunka la saaray oo lasii wado sayladda ariga loo sii wado la iibinayo. Maxaa rufyahana meeqa ogaadeena ku maqan Garowe oo la iibiyey oo Majeerteen iibsaday? How many beenlow bay isoo wada qorayaan Majeerteenki? War waa wada fashilayaa wax walba. Yaa idinka idin yirinin waa sir u sheeg, wax walba waa fashilayaa. Dhegeysta, wax allaale iyo waxaa dadka u sheegteen oo beena yaa waa u sheegaynaa, runtooda u sheegaynaa. Joojiya. Aniga waxaan rabaa Hawiye halkaa ii dhig. Hawiye awal baydaan waxba usoo wadin, halkaa ii dhig Hawiye. Daarood waxa loo ogolaado. Majeerteenow, Daarood waxa loo ogolaado. Beesha Daarood oo walaalihiina waxa loo ogolaado. Axmed Madoobe oo gaangiistara oo cid walba ka dhuunta, Xasan ka dhuumanaya oo Deni ka dhuumanaya oo buufis qaba oo sidaydoo kale allaarta u shidan yahay oo meel walba iska waardiinahaya ma ahane, oo iska kiindhiciya ma ahane, yaa kale iska kiindhicinaya? Axmed Madoobe muxuu idinkaga nabadgalay? Kenya idinka hoos gala. At least Daaroodka waxba ha siinina, awal bayse cunto idinka helayn, waxba ha siinina haddaa rabtaan, laakiin share out siiya. Aw share outkii? Where is the share out? Deni baa hadda laba jeer ku soo noqday Puntland, 27 sanay jirtaa, hal mara xataa share out waa waayeen. Dhulbahanta markuu wareeray, Dhulbahanta ugu waalan dadka nala jooga oo Daarood Ismaaciil, markuu arkay inaanan waxba hambaynayn oo aanan xishoonayn oo aanan baqayn oo aan wax walba liqayna, markuu arkay wuu fakada, orod buu istaabtay, Khaatumuu samaystay. Firdhiye nin la yidhaahdo oo futushaari wata afar jeeb leh bay keensadeen, iyo Fahiimo Quujo gaandhari saaran iyo Raxmo yaroo caataayoo qori aakaa sidata. Garna ma gasho, garna kama baxdo.
Markay rasaastu ka dhamaata xataa buurti la imaanayaan, rasaas baan rabnaa bili. Waryaaya, waryaaya, nin weyn iyo umuliso si waxay ogyihiin waxba uma sheegaan. Majeerteen waa gob. Goormay gob yihiin? Waa markaad ammaanto oo tiraahdo ina adeer oo leefleefto. Mar kale oo gobonimo jirta ma jirto. Daaroodka kale haddaa u tagtid, ama ammaan ama ha ammaanin, wuu ku suuriyeynaya, waxaa rabtana wuu ku siinaya, halkaa ka baxna wuu ku dhahayaa. Laakiin Majeerteen se wax uga qaadi kartaa? Ammaan, ina adeer, Allah, garaa, islaan, fiqi, amiir, laandheere, ina adeer, beeldaaje, yaa bis baad wax uga qaadaysaa. Alla niyow gubsanidaa. Ismaaciil Saleebaan ka warran bay leeyihiin. Ismaaciil Saleebaan waayo? Anaanba xasuusanay, mimriga isoo xasuusiye. Who is Ismaaciil Saleebaan? Who? Cali Saleebaan iyo Cali Saleebaankan haddeeray sheeraad heleen, ayagina waa loo diidan yahay. Maalin boqolka aasheed saasa gantaalla iyo ribood loogu wadaa say u dunto oo khadka uga baxdo. Maalin walba kiis bay u geeyaan, maalin walba qof bay u geeyaan, ay yidhahdaan cimaamad ya ilka casaa caawa Sharmaboy karbaashi. Wax maxaa iga galay aniga hawshaas? Aniga ima taalla, hawl kalan ka hadlaya ka weyn hawsha aniga ima taale. Toobigii bay hadda iga saareen. Cali Saleebaan iyo Ismaaciil Saleebaan iyo Burgalkan Ugaar Saleebaan iyo waxaasoo dhan maxaa ka jira? Wax ka jira ma jiraan. Majeerteen oo dhan xataa inaan maagno maaha oo Maxamuud Saleebaan. Majeerteen miyaa wax haysta? Dadka Majeerteen baa inay wax haystaan laga dhadhiciyo waa beene. Majeerteen baa haysta, meesha ku baaba'ay Majeerteene. Maxaa Majeerteen loo hafrayaa yaa?